Kulan wacan daawada meel walbo dunida aad ka joogtid, kusoo dhawow musalsalkii aad naga wada sugayseen, Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 195aad oo ah xalqada maanta cusub. Fadlan kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin si wararka iyo musalsalada degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibtada gaarsii haddii aad awoodid. Sidoo kaleetana muuqaalkeena haddii aad ka heshid like inoo saaro, waa mahadsantihiin. Xalqada 195aad waxay ka bilaabanaysaa Sonaali iyo Karishma oo wada hadlayaan. Ileen waxaa meesha soo galeen ama imaadeen martidii labada sugayay ee Bulkid iyo Devyani ahaayeen. Saayina waxay u tilmaamaysaa Firaad inuu soo dhaweeyo martida. Sonaali iyo Karishmana waxay leeyihiin, dhab ahaantii maanta gurigan waxaa ka dhici doona wax aan la filanaynin, dagaal hor leh ayaa dhici doona marba hadday labadan imaadeen, martidii la sugayeyna iyaga ay noqdeen. Intaasi kadib Firaad wuxuu dhahayaa, Bulkidoo soo dhawaaw, gudaha soo gal, waan ku faraxsanahay inaad imaateen. Saayina sababtay u casuumtay Bulkid iyo Devyani wax kaleeta ma ahan, siday isku guursadeenba anagoo dhan cid la kulantay ma lahan. Sidaa awgeed waxay garaysatay inay guriga ku casuumto, duco yarna ay u samayso. Haddaba Firaad ayaa si xushmad ku dheehan usoo dhaweynayo Devyani iyo ninkeedii Bulkid. Kadibna Ashwani oo ah hooyadiisa waxay dhahaysaa, u keedii inta iidan gudaha soo gelin oo yacni lugtiina gudaha iidan soo gelinin ayaan doonayaa inaan sameeyo caadadii iyo dhaqanka iyo soo dhaweyn fiican. Waxay doonaysaa waxyaabihii saxanka ku jira inay ku dul wareejiso. Markaasuu Firaad dhahayaa, fursaddan inaan aniga ka faa'iidaysto ayaan rabaa, ee hooyo aniga ii fasax, anigaa soo dhaweynayo oo waxyaabahaas caadada ah iyo dhaqanka u sameynayo, sababtoo ah aniga garab ma aanan ku siinin arooskooda. Waxaan isku dayay inaan kala geeyo anigoo xog qaldan la i siiyey adeegsanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysto, fursad walbo isoo martaana aan ka faa'iidaysto oo iyaga aan caawiyo mar walba. Hadeerna aniga ayaa noqonayo qofkii cayuumanaaska ka sameyn lahaa, ducadana u sameyn lahaa, gurigana kusoo dhaweyn lahaa. Sidii ayuu Firaad sameynayaa. Firaad ayaa soo dhaweyn fiican u sameynayo Bulkid iyo Devyani. Saayina arrinkaas way ku farxaysaa, laakiin Bafni iyo kooxdeeda way ka xun yihiin. Firaad dhegta ayuu ka jiidayaa ninkii Bulkid ahaa. Wuxuu leeyahay, gabadhiina Devyani waa inaad mar walba ilaalisaa, sidoo kaleetana adiga ayaan kugu ammaanaysanay iyo ogow, ka taxadir ayuu dhahayaa, wuu la kaftamaya. Markaasay gabadhii Devyani ahayd iyadana markeedii ayay Firaad ka jiidaysaa dhegta oo waxay leedahay, ninkayga dhegtiisa iisii daa, ama dhegta inaad ka goosatid ayaad rabtaa. Saddexdoodii meesha kaftan iyo sheekaa ku dhex marayso, kadibna gudihii ayaa lasoo wada galayaa. Ninkii Bulkid ahay wuxuu ka ducaysanayaa maama Ashwani. Intaas kadibna wuxuu macmacaan siinayaa, inuu afka u geliyo macmacaanka doonayaa Sai, laakiin Sai way celinaysaa. Waxay leedahay, markuu ugu horeysa dadka waaweyn iyo waalidiinta guriga waa inaad siisaa. Kadibna wuxuu arrinkaasi ku sharfayaa oo macmacaankii uu siinayaa maama Ashwani. Ashwani ayaa aad iyo aad ugu farxayso falka uu Bulkid sameynayo, siduu u qadariyay una sharfay, ayadoo dadkii Ashwani xitaa kasii sarreeyeen oo waalidiintii guriga waaweyna ahayna ay joogaan, sida Firaad aabihiisa, Bafani iyo kuwii kale. Intaas kadibna Ashwani waxay leedahay, dhab ahaantii sharaf aanan horay u filanaynin ama gurigan in layga sharfo dhowr sano ka hor ayaa iigu dambeysay, hadeerna ma filanaynin in sidan oo dhan la ii qadarin doono, ayay leedahay. Intaas kadibna waxay hadalka qaadanayaan Sonaali iyo Karishma oo iyaga inay dad xagxagtaan jecel, waxayna xagxaganayaan markani Firaad iyo Sai oo ay markaasi kasoo horjeedaan waxyaabahan ay maanta guriga ka qabanayaan. Sai waxay la hadlaysaa Bulkid, waxay leedahay, aniga soo dhaweyn fiican inaan kuu sameeyo uma malayo, duco weynna kuuma qabanin, laakiinse intii tabarteyda ah waan dadaalay, waxaan isku dayay dhaqanka iyo caadada inaan raaco. Sidoo kaleetana casuumaad ayaan idin sameeyey, duco yarna waan idinkugu talagalay oo arooskiina ku saabsan. Markaasi waxaa hadalka qaadanayso Baaqi oo fursad gaad ah. Waxay leedahay, adigu waxaad tiri qoyskan waan necbahay, waxaad kaloo tiri gurigan ma sii joogayo, waan ka tagayaa. Haddana maxay tahay sababta waxaan oo dhan aad u diyaarinaysid? Maxaad rabtaa inaad caddaysid Saayiyey? Maxaa kugu kalifay inaad ducadan samaysid?
Casuumaadan aad samaysid, Bulkit iyo Devyani aad guriga uga wacdid, maxaad caddeyn rabtaa? Ujeedada aad leedahay ma inoo sheegi kartaa, ayay dhahaysaa. Saayi waxay ku jawaabaysaa, dhab ahaantii Baaqiyey, adigoo xusuus yar ayaad leedahay ama maskaxdaada qeybta xusuusta ayaa kaa halaysan, ayay leedahay. Hadalkaasi waxaa ka caroonaysa Baaqi, laakiin ma hadlayso. Saayi iyadoo hadalka sii wadata waxay leedahay, horey ayaan kuugu sheegay aniga ujeedada aan casuumaadan u qabtay iyo ducadan wax kaleeta ma ahan, Firaad dartiisa waaye. Sababtoo ah Firaad qalad ayuu fahamsanaa, wuxuu isku dayay inuu kala geeyo Bulkit iyo Devyani, wuxuu isku dayay inuu arooskooda hor istaago. Haddaba markaasi qalad ayuu fahamsanaa, laakiin gadaal dambe wax ka ogaaday. Mar allaala markii uu wax ogaadayna waa xilli ay isguursadeen Bulkit iyo Devyani, guri gooni ahna ay degeen. Haddaba si uu qaladkiisii u saxo, soo dhoweyn fiicanna uu sameeyo, qoyskana uu farxad uga muujiyo, Firaad wuxuu jeclaan lahaa arrinkan inuu ku dhaqaaqo. Anigana waxaan dareemay Firaad wuxuu jeclaan lahaa, sidaas ayaan anigana ducadan u qabtay, casuumaadanna ugu sameeyey Bulkit iyo Devyani, si markaasi Firaad uu ugu farxo, qaladkiisana uu dib ugu saxo. Laakiin adiga ma fahmi kartid, aniga waan fahamsanahay, horeyna waan kuugu tilmaamay si sarbeeb ah in ducadan aan Firaad dartiisa u qabanayo, laakiin waad i fahmi weysay. Hadalka waxaa qaadanayo ama qaadanayso Ashwani. Maama Ashwani ayaa hadalka qaadanaysa, waxay leedahay, Saayi, Baaqi hadalkeeda naga dhaaf, waad ogtahay si kastay u hadasho hadalkeeda inuusan saameyn kugu lahayn. Midda kaleeta, adiga waxaad tahay Firaad xaaskiisa, xaq ayaana u leedahay, waxaad doontid inaad gurigan ka qabsan kartid, cid kaa hor istaagi kartana ma lahan. Dhinaca kaleeta, Ashwani waxay usoo jeedsanaysaa Devyani, waxay leedahay, orod waalidiinta ka duceyso oo lugaha ka qabso. Waxay kala jeedaa Omkar, Firaad aabihiisa, iyo weliba Bafani, orod kasoo duceysay kala jeeda oo lugaha kasoo taabo. Laakiin Devyani way diideysaa. Baaqi si kastoo wax loogu sheegay, Saayi wax badan ayay u sharaxday xalqadan. Kista yar ee la hadashay hadal weyn oo micno weyn ku jira buu ahaa, laakiin Baaqi jawaabta ii kusoo koobtay hadalkii Saayi wuxuu noqday, hadalkaada bilaa micnada ah jeebka ku hayso oo adiga isku sheeg, aniga ha ii sheegin, ayay tiri. Saayi waxay fahamsiisay ducadan inay u qabanayso Firaad dartiis, laakiinse Baaqi markii laga hadal badiyey hadalkii waxay kusoo koobtay, hadalkaada bilaa micnada ah jeebka ku hayso, adiga isku sheeg, aniga ha ii sheegin. Dhinaca kaleeto, Devyani way diiday inay ka duceysato dadka waaweyn oo hooyadeed Bafani uga horeyso, laakiinse waxay ku qancinayaan Saayi, Ashwani, Bulkit, dhammaantood way ku qancinayaan inay baxdo kasoo duceysato dadka waaweyn oo Bafani uga horeyso. Kadibna dhammaantood way iswada raacayaan xilli Devyani ay ogolaatay, waxaana loo raacay dhankii Bafani ayaa loo dhaqaaqaya si iyada looga bilaabo. Devyani waxay doonaysaa inay hooyadeed lugaha ka qabsato ayna ka duceysato, laakiin Bafani halkaas ayay dagaal ka bilaabaysaa. Waxay gacmaha ka qabanaysaa Devyani, waxay leedahay, anigu markii uu ninkan ku guursanayay goobtii arooskaada ayaan imaaday, waxaan isku dayay inaan kusoo wato, laakiin waad i diiday, waad i kala tuurtay, orod iga tag ayaad i tiri. Sideed ku awooday gacmihii aad igu diidood igu iska kay farjisay maalintii lagu guursanayay, isla gacmahaas inaad iiga ducaysatid oo lugahayga aad ku qabsatid? Taasi suurtagal ma ahan. Waxay kala tuuraysaa gabadhii Devyani ahayd, waxay leedahay, orod iga tag, kuma ducaynayo mana ku soo dhaweynayo, ayay leedahay. Gabadhii Devyani ahayd way caroonaysaa, waxay leedahay, Saayi, aniga horan kuugu sheegay hooyadii qof xun waaye ayaan ku dhahay, ima rabto mana i jeclo, aniga gurigan waan ka baxayaa, waxaan aadayaa gurigaygii, mana doonayo halkan ma sii joogayo. Waxaa celinaysa Saayi, waxay leedahay, isdeji. Markaasi kadib waxaa hadlayo ninkii Bulkit ahaay, wuxuu leeyahay, Devyani waa xaaskayga, qof si xun ula dhaqmi karta ma lahan. Intaan aniga guursanin haa gabadhiina ayay ahayd, laakiin haddeer waa xaaskayga, aniga ayaana uga xaq badan. Sidaa awgeed Devyani cid ka oysiin karto ama ka caraysiin karto ma lahan. Bafani waxay leedahay, haddii adigoo xaaskaada tahay, anna waa gabadhayda, iyo ogow midaas. Firaad ayaa la hadlay Bafani, wuxuu dhahayaa, iidoy, wixii hore u dhacay way dhaceen, anigana qalad ayaan fahamsanayn, waad og tahay in markaasi Bulkit iyo Devyani ay xaq isku lahaayeen, si dhaban isku jeclaayeen. Haddaba qaladkeenii hore si aan u saxno, Soo ma fiicna inaad cafisid? Soo ma fiicna inaad soo dhawaysid misena aad aqbashid? Aniga waxaan kuula talin lahaa inaad labadooda aqbashid, sidoo kaleetana aad soo dhawaysid. Sidoo kale waxaa la hadlaysa Bafani duqdii Ashwani ahayd oo maama Ashwani way Firaad hooydiis. Waxay leedahay, waxay dhacay iska ilow, waxay dhacay waa laga soo gudbay, hadeer gurigeeda ayay joogaan Bafani iyo Bulkit iyo Devyani, waxayna u imaadeen inay kaa ducaystaan, qoys aan wada noqono, adigana aad aqbashid. Soo ma fiicna inaad aqbashid? Wiilkaadii gabadhaada aqbal, arooskoodana ugu duceey, ducadana si farxad leh ku dhammaato, wixii horena iska laq, ayay dhahaysaa, noloshooda cusub ugu duceey. Laakiin Bafani way diidaysaa. Waxay leedahay, waanadaada jeebka gasho, wax waane ah iyo talo aan kaaga baahanahay ma lahan. Midda kaleeta i dhegeysta dad yahow, waxay la hadlaysaa lamaanaha isguursaday Bulkit iyo Devyani. Idinku Saayi ayaad jeebka ku wadwadataan, ayay leedahay. Waxaad u malaysaan Saayi inay garabkiinii tahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah Saayi way idinka ooyisiin doontaa, weliba way idin xanuujin doontaa. Tay idinku dhigtana waad arki doontaan, hadalkaygana maantana waad soo xusuusan doontaan. Midda kaleeto, aniga Bulkit ma cafinin. Haddii Devyani aan cafiyo waaba gabadhayda oo xoogaa yar ayaan u caraysanahay, laakiin Bulkit ma cafin doono inta cimrigayga ka dhiman, mana noqon doono wiil aan sodoh u ahay, sababtoo ah aabbihiisii gurigan ayuu shaqaale ka ahaa. Nin aabbihiisii shaqaale ahaa, isaguna waa shaqaale, booskii uu mudnaa kuma jiro. Siduu gabadhayda ku guursan karaa? Gabadhaydii hadduu guursadayna anigu ma aqbali doono, mana aqbali doono inuu yahay wiil aan sodoh u ahay, mana aqbali doono inuu yahay wiil gabadhaydii guursaday. Sidaa awgeed Bulkit siduu shalay agteydii ka ahaa ayuu maantana ka yahay, siduu agteydii shalay raqiis uga ahaa ayuu maantana ka yahay. Agteydana waxaad ka ahaan doontaa shaqaale uu dhalay nin kale oo shaqaale xun ah. Haddaba Bafani aad iyo aad ayay markaasi u bahdishay una aflagaadiisay wiilkii Bulkit ahay ilaa uu ka caroodo. Dadkii meesha joogay way wada naxayaan hadalkii Bafani markay maqlaan ee bahdilkii aflagaadada isugu dhex jiray. Bafani furka ayay tuurtay, dagaal ayay bilowday, waxayna doonaysaa inay qasto ducadan iyo casuumaadda ay Saay soo qaban qaabisay, Firadna uu raaliga ka yahay, qarashkan isagaa bixiyey. Bafani waxay kasoo horjeedaa Bulkit iyo Devyani inay gudaha soo galeen. Waxaad moodaa Bafani markay labadoodiiba aragtay ayayna isku dayeen inay ka ducaysan rabeen, inay markaasi wax horey soo xusuusanayso oo kaleeto, wejigeeda nooc kale ayuu noqonayaa. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Bafani oo aflagaadiinayso Bulkit, sidoo kaleetana diidan inay u ducayso. Gabadheedii Devyanina way iska kala toortay. Dadkii oo dhanna way wada naxsan yihiin, inkastoo labadii iyada garbaheedii ahaa Omkar inan aysan wax hadal ah soo jeedinin xalqadani. Xalqadda beri ayaan ogaaneynaa dagaalka halkuu mari doono, Saayi maxay samayn doontaa, sidee loo difaaci doonaa Bulkit iyo Devyani, ayagoon caraysan miyay guriga ka tegi doonaan, mise Bafani inta dhinac laskaga naga laaxa la dhaho ayaa ducadii casuumadii lasii ambaqaadi doonaa. Xalqadda beri ayaan ku ogaaneynaa. Midda kaleetana waxaa jira goosgoos laga soo bandhigay xalqadda beri. Goosgooskaas waxaana lagu tusayaa, goosgoosku waa isla kii shalay oon, waxaana la tusayaa Saayi oo doonaysa inay ogaato sirta cunuga Devyani. Gabadha Devyani sirteeda ayay baadigoobaysaan. Waxaad moodaaba inay qolkii Bafani ka raadinayso cunugtii Devyani miyaa la afduubtay, mise sir kale oo cusub oo cunugtaasi ku saabsan ayaa soo bixi doonto. Labadaas mid weeye, waayo waxani waa goosgoos, hadbad dhinac ayay kugu jahwareerinayaan. Marka goosgooskan wuxuu u dhigmaa in cunugtii Devyani lasoo afduubtay oo Bafani ay qarinayso, ama goosgooskan wuxuu u dhigmi doonaa in cunugtii Devyani dhashay sir ku saabsan ee Bafani og tahay ay qarinayso, Saayina ay dareemtay sirtaasi inay sir jirto ayay dareentay, sirtaasna inay baarto ayay rabtaa. Marka labadaas arrin wey waxa Saayi ay baarayso: ama cunugtii oo nooloo la afduubtay baaraysaa oo maqan, ama waxay baaraysaa cunugtaasi sir ku saabsan. Waxay u imaanaysaa Bafani, wax leedahay, maxay tahay sababto wejigaada sidan uu ugu bedelmay? Maxaad qarinaysaa? Bafani waxay leedahay, orod meeshan isaga tag. Saayi waxay leedahay, adigoo hooyo xun ma noqon kartid, sababtoo ah dunida hooyo xun ma jirto, hooyo walbana ubadkeeda ayay wax walba ka hormarisaa, adiguna hooyo xun ma noqon kartid, ee waxaad qarinaysid ii sheeg.
Bafanii way naxaysaan. Goosgooska intaasaana lagu tusay. Xalqadda beri ayaan ku ogaanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.